بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaa biidni illaahi alkariim caawa darsigeennu uu ka bilaabmaya Suurat Lancaam, oo aynu ka qaadan doono darsigii koowaad. Markaa suuraddu waa suurad maki ah, marka Qur-aanka maki iyo madani loo qaybiyo. Aayaadkeeduna waa 165 aayadood. Waxa ay tilmaamaan mufasiriintu suuraddu inay soo degtay iyadoo jumlatan waaxida ah, oo suwarka dhaadheer Qur-aanka Kariimka intooda badani waxay soo degeen iyagoo marka marba qayb ayaa soo degtay. Laakiin sida Cabdillaahi bnu Cabbaas radia allahu tacaala canhu, oo turjumaanu lqur'aana, xabru haadihi lumma ah, laga soo naqliyay, waxa uu sheegay Suuratu Ancaam inay soo degtay magaalada Maka, ay ku soo degtay jumlatan waaxida, xilli habeenana ay soo degtay. Suuraddaas soo degitaankeeda waxaa gelbinaya markay soo degtay Malakul Jibriil la socday 70,000 malak, macnaa 70,000 oo malag ayaa suuradda markaa soo degitaankeedii soo raacay, iyagoo markaa waxa weeyaan ku dhawaaqaya tasbiix oo ku dhawaaqaya markaa subxaana Allah, Ilaahay subxaanahu wa taala u tasbiixsanaya. Suuradda waxay ka mid tahay shanta suuradood xamdalada ku bilowda, oo Suuratu Ancaam iyo Suuratu Lkahfi iyo Suuratu Saba iyo Suuratu Alfaatir iyo Suuratu Alfaatixa. Shantaas suuradda xamdalo ku bilaabma, shan suuradoodna markaa waa ku dhammaadaan. Oo waxau yidhi Ibnu Cabbaas radia allahu tacaala canhu ayaa waxa uu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqiga abuurkiisii waa Ilaahay waa markaa xamdi ayuu ku bilaabay, oo Rabbi wuxu uhi markaa: alxamdu lilaahi aladii khalaqa asamaawaati waalard. Sidoo kale khalqiga markaa dhammaadkiisii iyo adduunyada markaa rogitaankeedii, ama adduunyada markaa khalqigu markay aakhira u degan xisaabintoodiina, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ismahadiyo. Ilahay wuxu uhi: waqudiya baynahum bilxaqi waqiila alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Markaa suuraddu waxay ka mid tahay suuradaha xamdalada ku bilaabma. Allah waxau uhi: bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilah, alxamdu ilaahi ba, alxamdu mahad lilaahi, Allah ayay u sugnaatay, alladii allihii khalaqa asamaawaati, samaawaadka abuuray, walarda, dhulkana abuuray, wa jacala yeelay adulumaati, mugdiyada oo habeenada, iyo wanuura, iftiinada maalinta ah. Uma aladiina kafaruu, nimankii gaaloobay, birabbihim, Ilaahay, yacdiluuna, kuwa markaa la masaynaya wax la simaayo weeye. Wa huwa Ilaahay aladii waa Allaha khalaqakum, idinka abuuray, min diinin, dhoobo, uma qadaa, dabeedna xukumay, ajalan, waqti iyo madal gooyey, wa ajalun, ajalina, musamatu, magacaaban weeyaan, cindahu, Ilaahay agtiisa. Uma antum, idinku dabeedna, tamtaruuna, kuwa murmaaya ayaa tiinba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wey. Wahuwa Ilaahay Allahu alle weeye, yilmacbuudu, Allah lagu caabudo weeyaan, fi samaawaati, samaawaadka lagu caabudayo, wa fi lard. Yaclamu, Rabbi wuxuu ogyahay, sirakum, waxaa qarsanaysaan, iyo wajahrakum, waxaa kor u qaadaysaan. Wayaclamu, wuxuu kaluu Ilaahay ogyahay, maa tagsibuna, waxaa qabanaysaan ee kasbanaysaan, shar iyo khayrna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ogyahay. Halkan Allah suuradda wuxuu ku bilaabay xamdala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahaddiis, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu baraya addoommadiisu Ilaahay inay mahadiyaan oo Ilaahay ay u mahadnaqaan. Oo bacdu ahli lmacaani waxay dhaheen xamdaladana alxamdu lilah lafdigeedu waa lafdu khabar, macnaheeduna waa bimacna alamar weeye. Waa lafdulkhabar, waxay tahi Ilaahay baa mahadle markii la yidhi, waxaa markaa ay markaa dhansan tahay ama ay macnaheedu ay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahadnaqoo Ilaahay mahadiya. Dee waxaanaynu ognahay xamdaladu inay ka mid tahay markaa waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu xuso, waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu jeceliya, oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuuhi: axabu lkalaami ila Allaahi arbacun, Ilaahay hadal wuxuu ugu jecelaya afar. Afartaas waa subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha illa Allah, wallahu akbar. Nebigu waxaanu yidhi tii aad horraysisana dhibaato ma leh, haddaad xamdalada ka bilowdo iyo haddaad tasbiixda ka bilowdo, haddaad tahliisha ka bilowdo, taad horraysa wax dhibaato ah ma laha. Ee axabu alacmaali ila Allahi waa markaa waxa weeye axabu alkalaami ila Allah waa subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaha illa wallahu akbar. Waxaa kale mufasiriinta qaar tilmaameen qowluhu tacaala: waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala, inay tahay markaa kelimaadka subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaha illa Allah, wallahu akbar. Nebigu calayhi salaatu wasalaam afartaa kelmadood iyagoo wada socdana fadliba u tilmaamay, iyagoo labalaba u wada socdana fadliba u tilmaamay, iyagoo kala gaargaarana nebigu fadli ayuu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Oo qofku hadduu yidhaahdo markaa waxa weeyaan subxaana Allah, wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam subxaana Allah, hadduu qofku yidhahdo subxaana Allahi wabixamdihi hadduu yidhaahdo mi'ata mara, gufirat khataayaahu wain kaanat midla zabadi albaxri.
Hadduu qofku idhaha subxaana Allahi wabixamdi 100 jeer, dunuubtiisaa la dhaafaa, badaa xumbadeedaba ha noqotee. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam: kalimataani khafiifataani cala lisaan, haqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila araxmaan, waa subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Manaa waa tasbiixdii iyo taxmiiddii wada socda. Allah subxaanahu wa taala wuxuu: alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iskale, aladii khalaqa asamaawaati, Allaha samaawaadka abuuriya, walarda, dhulka, wajacala yeelayna adulumaati, mugdiyo Ilaahay yeelay, iyo wanuura, iftiin. Marka halkan mufasiriinta qaarkood waxay dhaheen kelimatu dulumaat wa kelimatu nuur markay Qur-aanka ku soo arorna waxaa loogala jeedaa alkufru waliimaan baa loogala jeeda, maa caddaa fii hada almaqaam. Marka halkan laga reebo, halkan waxaa loogala jeeda min alleyl wannahaar, habeenkiiyo maalinta. Wajacala dulumaati ay wajacala layaali baa Ilaahay, bimacnaa dulumaat lleyl. Nuurna Ilaahay waa yeelo nuuru nahaara, maalinta markaa iftiinkeeda. Allah wuxu uhi: uma aladiina kafaruu, dabeedna nimankii iyadoo Ilaahay xujajka iyo baraahiinta uu dhigay ayaa haddana aladiina kafaruu, kuwii galoobay, birabbihim, Ilaahay ayay yacdiluuna, wax la masaynayaan ee la simayaan. Marka ficilka la yidhahda markaa yacdiluunta oo min cadala markaa ka timi, min alcuduul ba mise waa min alcadli? Haddii la yidhahda min alcuduul bay ka timi, macnuhu wuxuu noqonayaa ba'daa birabbihim ku jirtaa bimacnaa cano. Uma aladiina kafaruu birabbihim ay can rabbihim, rabbigooda ay yacdiluuna, yamiiluuna wayanxarifuuna can cibaadati, Ilahay cibaadadiisa ka baydhayaanay ka leexanayaan kuwii gaaloobay. Iyo in la yidhaahdo waa bimacna alcadliyo, waa musaawaad, waa simid oo Ilaahay bay la simayaan asnaamtan ay caabudayaan. Markaasaa Ilaahay wuxu uhi: huwa aladii khalaqakum min diinin, Ilaahay waa ka idinka abuuray dhooba, Ilaahay idinka abuuray oo bini aadamku dee aabbaheen Aadam Ilaahay waxa uu ka abuuray dhoobo. Dhoobadaasoo markaa mufasiriinta qaarkood siday tilmaameen ama aahaarta qaar see ku soo aroortay, meelo kala duwan malagii loo diray uu ka soo qaaday. Sidaasaa dabaa'icu naas iyo alwaanu naas ay u kala duwanaatay, maadaama dhoobadii malagga uu soo qaaday tu madow iyo tu cad iyo tu cas ay lahayd, qof dabe mid tu wanaagsan iyo tu laga wanaagsan baa ay lahayd. Khalqigana ama bini aadamkiina sidaasuu noqday. Uma qadaa, Ilaahay waa xukumay, ajalan buu xukumay, wa ajalun, ajalina musaman cindahu. Marka labadan ajalood, ajasha koowaad waxa ay tahay, waxay culimmadu waa min alwilaadati ila almowt, waa maalintu qofku dhasho ama maalinta Ilahay calooshooyadii qofka uu ku abuuro ilaa uu ka dhimanaayo. Dee intaasi waa ajal weeyaan, waa waqti Ilaahay uu gooyayo, qof goortuu dhimanayo Ilaahay baa og. Wa ajalun musaman cindahu, taasina ajashaa dambena waa min almowti ila albacthi, waa markaa laga soo geerida laga bilaabo ilaa inta qofku ka markaa laga soo saaray laga xisaabinayo, iyana waa waqti. Labaduba waa laba ajalood, muddo mid waliba mudday qaadanaysaa. Ilaahay baana og markaa addoonku cumrigiisa intuu noolaanaayo, Ilaahay baa subxaanahu wa taala uga cidimo oga. Inta uu xabaasha ku jiraayo geeridiisa iyo udhaxaysa xisaabta aakhirana, iyana Ilaahay Allaha macbuudka ayaa og. Iyadoo Ilaahay subxaanahu wa taala uu idin abuurayo, nafta uu idinka qaadaayo, haddana laysa soo saaraayo, ayaa uma antum tamtaruun, waxaad tihiin kuwa markaa shaki uu ku jiro, muranno uu ku jira baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Bimacnaa kuwa shakisan oo shaki markaa ku sugan baa tihiin, iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idin abuurayo, haddana nafta uu idinka qaadaayo oo haddana laydin soo saaraayo, ayaa kuwa markaa shakisan baa tihiin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Allah wuxuu: wahuwa Ilaahay Allahu alla weeye, ay ilmacbuudu, Allaha lagu caabudo weeyaan, fi samaawaati wa fi lardi baa lagu caabudaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa almacbuudu fi samaawaati wa fi lard, og lafdiga Allah wa bimacna almacbuud lafdu jalaalahaas. Yaclamu, Ilaahay wuxuu ogyahay, sirakum, waxaa qarsanaysaan, iyo wajahrakumna Ilaahay waa ogyahay. Wayaclamu, waxaa kaloo Ilaahay ogyahay, maa tagsibuun, waxaa kasbanaysaan. Oo waa maxay Ilaahay subxaanahu wa taala dee cilmigiisu? Inuu cilmi marka axaada kulla shayin yahay, wax walba Ilahay cilmigiisu inuu koobay, fii kulli sagiiratin wa fii kulli kabiira inuu Ilaahay og yahay. Addoonkuna ay tahay marka inuu foojignaado arrintaa, marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraaqabadiisa uu iska ilaaliyo. Allah wuxuhi: alxamdu mahadi lilaahi, Allah ayay u sugnaatay, aladii allihii khalaqa asamaawaati, samaawaadka abuuray, walarda, dhulkana abuuray, wajacala yeelay adulumaati, mugdiyo yeelo habeenadii ayo wanuura, iftiina Ilaahay waa yeelay, nuurkaasoo maalintiiya. Uma aladiina kuwii kafaruu galay birabbihim Ilaahay yacdiluuna ay yusawuuna hayrahu, hayrkii ayay Ilaahay la simayaan, ama yacdiluuna yamiiluuna, waa ka baydhayaan, birabbihim ay can cibaadati rabbihim, Ilaahay cibaadadiisay ka baydhayaan. Wahuwa Ilaahay aladii waa Allaha khalaqakum idinka abuuray min diinin, uma qadaa, Ilaahay waa xukmay, ajalan, waqti ayuu xukmay aa markaa qaadanaysaan oo noloshiiya, wa ajalun, ajalna musamatu magacaaban weyn, cindahu, Ilaahay agtiisa. Mufasiriinta qaar bay halkan ajashan waa mid qura oo Uma qadaa ajalan baa Ilaahay xukumay, wa ajalun wahuwa ajashaasina ajalun weyn, ajashaasoo musaman cindahu, ajasha aa qaadanaysaano markaa waqtiga markaa qofka dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuro ilaa intuu ka dhimanaayey waatuu Ilahay agtiisa magacaabanoo dee cid ogi ma jirto. Labada ajaloodba, ajasha markaa qiyaamaha, qiyaamo goortuu inoo dhici doono, iyo nafana xabaalaha galintay xabaalaha ku jiri doonaan ee afkafkan ay ka maqnaan doonaan, waxay xisaabtana aanay gaadhin, Ilaahay baa subxaanahu wa taala dee labada ajaloodba og. Uma antum idinku tamtaruuna, kuwa markaa shakisan ayaa tihiin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ama kuwa murmaaya oo doodaya ayaa tihiin, oo waxaa ka shakisantihiin fii amri saaca, saacadda warkeedaa ka shakisantihiin, saacadda warkeedana muran baa gelinaysa. Wahuwa Allahu fi samaawaati wa fi lard, huwa Ilaahay Allahu ay ilmacbuudu, waa Allaha lagu caabudo, fi samaawaati wa fi lard. Yaclamu Rabbi wuxuu ogyahay sirakum, waxaa qarsanaysaan, iyo wajahrakum, waxaa kor u qaadaysaanba. Wayaclamu wuxuu kaluu ogyahay maa tagsibuuna, waxaa shaqaysanaysaan, ay jamiica acmaalikum, acmaashiinoo dhan Ilaahay wuu ogyahay, khayraha wa sharaha, khayrkeeda iyo sharkeedaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ogyahay. Wamaa taatiihim uma timaado min aayatin, ay aayatun aayad uma timaado, min aayaati rabbih, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa ka midi, ilaa kaanuu canhaa mucridiina, kuwa ka jeesta ay weeyaan ba Ilaahay subxaanahu wa tacala way aayadda. Faqad kadabuu, waa beeniyeen, bilxaqi, xaqi ayay beeniyeen, lamaa jaa'ahum, xaqaasi markuu u yimi. Fasawfa ya'tiihim, waxaa u iman doona, anbaa'u maa shay warkii kaanuu ay ahayn bihi isaga yastahsiuuna, kuwa ku adyadooda ku dheeldheela. Alam yarow, miyaana arag, kama ahlagnaa, intaanu halaagnay, min qablihim, iyaga hortood, min qarnin ay qarnan, quruun intaanu rognay, quruuntaasoo makannaahum, gacanta aanu u gelinay, fil ardi, dhulka xaggiisa waxaanu gacanta uga gelinay, maa lam numakin lakum, waxaanaan idinka idin siinin. Wa arsalna samaa, samadana waanu sii daynay, calayhim, korkooda, midraaran, xaala ay tahay to markaa da ay soo shubmaysa. Wajacalna lanahaara, webiyaalna waa u yeelnay, webiyaashaoo tajri soconaysa, min taxtihim, hoostooda. Fa ahlagnaahum, dabeedna waa ku rognay, bidunuubihim, dunuubtoodaanu ku rognay. Wa ansha'naa, waa abuurnay, min bacdihim, iyaga dabadoodna, qarnan, quruun baanu abuurnay, quruuntaasoo aakhariina kale baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yidhi. Suuraddu Suuratu Ancaam waxay dhahaan waxay mithaaliya tusaale u tahay Qur-aanka makiga ah. Qur-aanka makiga qaab buu u hadlaa, Qur-aanka madanigiina qaab buu u hadlaa. Qur-aanka madaniga waxaa tusaale u ah Suuratulbaqara, oo suuratu markaa waxay Baqara markaad eegto waa tafsiilu alcibaadaati walmucaamalaat. Waxay ka warramaysaa salaadii, soomkii, jihaadkii, zakadii, xajkii, axkaamulusri, dalaaqii, nikaaxii, baycii oo kala saarsaaran oo markaa la kala saafay ayay ka warramaysa. Suuratu Aala Cimraan, suurata aan idhaahda marka Ancaamna, waxay ka warramaysaa Ilaahay cibaadaadkiisa guud ahaan cidda ka tagta waxa ku dhacay. Marka haddii cibaadaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala si guud, tafaasiil cibaadaat, soomkii iyo salaaddii iyo sakadii iyo xajkii iyo mucaamalaadkii ka warrami mayso suurad. Waxay ka warramaysaa bimacnaa usuushii saddexdaa cidda beenisa oo Qur-aankii kariimka ahaaya iyo qiyaamihii iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa cidda beenisa waxa ku dhacaya. Gaar ahaan waxay suuraddu aada uga warramaysaa qiyaamaha iyo warkiisa iyo nimankan gaalada qiyaamaha beeninaaya ee sidoo kale Ilaahay aayaadkiisa beeninaaya warkoodu sida uu yahay marka, iyo ummado hore inay adduunyada soo mareenoo waddadan ay kuwani maanta marayaan marayoo cuquubaad ay ku dhacdayoo ay tahay markaa inay ku cibro qaataan kuwani. Allah wuxuuhi: wamaa taatiihim min aayatin, aayad uma timaado aayaddaasoo min aayaati rabbihim, Ilaahay aayaadkiisa aayaad ka midi uma timaado nimankan, oo aayaad kastoo u timaada ilaa kaanuu canhaa mucridiin, hadday aayad u timaaddo kuwa aayaadkaa ka jeesta oo diida weeyaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ui. Aayaadka u imanaayay waa ka jeesanayaanoo way diidayaan. Markaasaa Rabbi uhi: faqad kadabuu bilxaqi, markii aayaadkii ay ka jeesteen xaqii ayay beeniyeen, lamaa jaa'ahum, xaqaasi markuu yimi. Xaqaasi waa Qur'aankii, xaqaasi waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Aayaadkaa horena aayaadka kowniga ana waa lagu fasiray, oo aayaadkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aayaatullahi alkowniya, iyo aayaadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam la socday, mucjisaadkii nebiga la siiyey ee dee markaa inshiqaaqu lqamar iyo Israa ulmicraajkii iyo waxaasoo dhammi aayaad bay ahaayeen. Dee aayaadkaa waa beeniyeenoo way diideen. Aayaadkii sharciga ahaana way beeniyeenoo Qur-aankii kariimka ahaa ee munasalka ahaa isna waa beeniyeen. Waxaa kale beeniyeen rasuulka laftiisii calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkaasi markuu u yimi haddaba, maadaama aayaadkiina beeniyeen, nebigiina ay beeniyeen, maxaa u yaallo loo goodiyey? Fasawfa ya'tiihim anbaa'u maa kaanuu bihi yastahzi'uun baa Ilaahay. Waxaa u iman doona oo ku soo dhowey la kulmi doonaan anbaa'u maa ay akhbaaru maa shay warkii bay arki doonaan oo kaanuu bihi yastahzi'uuna, waxay ku dheeldheelayeen ayay warkiisa heli doonaan. Marka maxaa loogala jimcanaa caaqibadiisa iyo cidhibtoos?
Waxay noqoto ayay arki doonaan. Markaasaa ummadihii hore loo celiyeyoo la leeyahay, kuwaa maxay ugu cibro qaadan waayeen? Oo Ilahay wuxuu: alam yarow, miyaanay arag, kama ahlagnaa, intaanu rognay, min qablihim, iyagoo hortood, min qarnin ay quruunan, qarniyo intaanu rognay marka ummado, min qarnin ay ahla qarnin, dad qarni noolaa, inuu qarni qarnigo ku dhacayo la mariyey miyaanay ogeyn? Qarnigaasoo weliba ama quruuntaasoo ama ehelka qarnigaa noolaa, makannaahum, aanu gacanta u gelinay, fil ardi, dhulka xaggiisa waxaanu gacanta uga gelinay, maa lam numakin lakum, waxaanaan idinka idin siinin, waxaan idinka la idin siinba iyaga la siiyey. Waarsalna samaa calayhim midraara, samadana Ilaahay roobab mahiigaana ayaa Rabbi uga soo diiyey. Waxaa kaloo Ilahay wajacalna lanhaara tajri min taxtihim, waxaana kalaanu siinay webiyaal iyo durduro hoostooda dareera. Bimacnaa dabeedna fakadabuu biaayaati illaahi, Ilahay aayaadkiisi bay beeniyeenoo faahlaknaahum bidunuubihim, annaguna waa rognay markay aayaadkii Rabbi ay beeniyeen ee xaqii ay gees mareen. Ama wa facaluu, waxay sameeyeen mila maa tafcaluun, waxaanaa samaynaysaan oo kale ay sameeyeenoo faahlaknaahum bidunuubihim, dabeedna dunuubta ayaanu ku rognay. Wa anshana min bacdihim qarnan aakhariina, dabeedna iyaga dabadoodna waxaanu keennay oo adduunyada aanu keennay quruun kale iyo markaa ahlu qarni kale, bal in la imtixaamo kuwaana inay waddadii kuwaa hore ay mareen ay maraan iyo inay ka baydhaan. Allah waxa uhi: wamaa taatiihim, nebi alla ulama timaadi biaayat min aayatin ay wamaa taatiihim, uma timaado, min aayatin ay aayatun, aayad uma timaado, aayaddaas min aayaati rabbihim, Ilaahay aayaadkiisa ka mid, ilaa kaanuu canhaa, waxayna aayaadka mucridiina, kuwa ka jeesta. Faqad kadabuu bilxaqi, xaqaa waa beeniyeen, lamaa jaa'ahum, xaqaasi markuu u yimi. Fasawfa ya'tiihim, waxaa u iman doona, anbaa'u maa shay warkiibaa u iman doona oo kaanuu ay ahayn bihi yastahzi'uuna, kuwa ku dheeldheela, cidhibtiisa ayay arki doonaan baa Rabbi leeyi. Alam yarow, miyaan arag, kama ahlagnaa, intaanu rognay, min qablihim, iyagoo hortood, min qarnin ay min ahli qarnin, dad markaa qarni noolaa oo makannaahum, kuwaasoo aanu ka siinay, fil ardi, dhulka dhexdiisa, maabaa laga siiyo gacanta loo geliyay, lam numakin lakum, idinka aanaan idin siinin, oo markaa hanti iyo cumri dheer iyo wax badan baa la siiyey. Wa arsalna samaa, samadana waa sii daynay, bimacnaa roobkiina waa sii daynay, calayhim korkooda, midraaran, xaalow yahay ku shubmaayo oo fara badan. Wajacalna lanahaara, webiyaalna waa u yeelay, tajri, xaalay webiyaasi socdaan, min taxtihim, hoostooda. Dadna xaqii bay beeniyeen, dariiqii xaq ahaabay seegeen. Faahlaknaahum bidunuubihim, dunuubtoodii baanu ku rognay. Wa anshanaa min bacdihim, iyaga dabadoodna waxaanu abuurnay, qarna, quruun baanu abuurnay, aakhariina kale, oo iyagana markaa la imtixaamaayo bal inay xaqa raacaan iyo in kale. Marka dabeedna iyaguna xaqii waa ka baydheenoo iyagana waa la rogay. Dee ummado badan baa la rogay. Allah wuxuu: walow nazalnaa calayka, nebi allow, haddaan kugu soo dejin lahayn, kitaaban, kitaab, kitaabkaasoo fii qardaasin, waraaqa ku qoran, oo falamasuuha, ay ku taabtaan, biaydiihim, gacmaha kitaabka ay ku taabtaan, laqaala aladiina kafaruu, nimanka gaaloobay waxay odhan lahayn: haadaa ay maa haadaa, kani ma aha, ilaa sixrun, sixr mooye wax kale ma aha. Waqaaluu, waxaa kalena: lowlaa unsila calayhi malakun, maa qur'aankan markaa lowlaa unsila, maa la dejiyey, calayhi, korkiisa, malakun, maa malag lagu soo lala soo dejiyo oo Maxamed muu malag soo raaco. Walow ansalnaa malakan, haddaanu malag soo dejin lahayn, laqudiya alamru, arrinka waa la xukumi lahaa, oo uma laa yundaruuna, dabeedna looma kaadiya. Marka malag la keenay hadday malaggaa beeniyaan, dee halaag baa ku dhici lahaa. Walow jacalnaahu, haddaanu ka dhigi lahayn rasuulkan loo soo diraayo, malakan, malag haddaanu ka dhigi lahayn, lajacalnaahu rajulan, nin baanu ka dhigi lahayn bashara, walalabasnaa calayhim, dabeedna waxaanu iskaga khaldi lahayn, ma yalbisuuna, waxay isku khaldayaan. Walaqad istuhzi'a, lagu dheeldheel, birusulin, rusul baa lagu dheeldheelay, rusushaasoo min qablika, adiga kaa horraysay. Faxaaqa, dabeedna waxaa ku habsaday oo xaaqay, biladiina, kuwii, sakhruu, dheeldheelay, minhum, xaalay kuwa gaalada ka mid ahaayeen, maa kaanuu bihi yastahzi'uuna, ay istihzaa'uhum, dheeldheelkoodii baa rogay baa Ilaahay uu leeyay. Qul haddaba nebi Allah waxaad tidhaha: siiruu, mara, fil ardi, dhulka Ilaahay mara, oo uma nduruu, eega, kayfa, sida kaanay ahaatay, caaqibatu lmukadibiina, nimanka xaqa beeniya, bal cidhibtooda eegabaa Ilaah macbuudkii uu leeyahy. Halkan dee nimankii qur-aankii waa beeniyeen, aayaadkii munasalka ahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Moxamed uu ku soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam way ka kufriyeen, nebigana way masabideenoo way aflagaadeeyeen, aayaadka laftoodana waxbay ka sheegeen. Rabbi wuxuu leey: walow nazalnaa calayhim kitaaban, haddaanu soo dejin lahayn kitaaban ay maktuuban, ku qoran, fii qirdaasin, waraaqo. Oo qirdaasku waxay culimmadu leeyihiin asalkiisu waa kelmad farisi oo mucarab ah. Waxaa qaraadiista loogala jeeda marka waa waraaqo. Waraaqo marka haddii qoraal waraaqo ku qoran oo nebigu wax iyaganu afa ka akhriyay loo soo akhriyay midaan ahayn oo waraaqa ku qoran haddii loo dhiibi lahaa, loodhan lahaa, oo bimacnaa ka duwan waraaqahan ay hayaan iyo waxaan ay akhriyayaan oo dhan ka duwan loo dhiibi lahaa, loodhan lahaa waa kan, oo dabeedna falamasuuhu biaydiihim, gacmaha ay ku taaban lahayn.
Kitaab gacantay ku qabsan lahaa, la tusi lahaa, waa kan la odhan lahaa, aragti iyo isku raacin lahay markaa taabasho. Laqaala aladiina kafaruu in haadaa ilaa sixrun mubiin. Nimankaa gaaloobe waxay odhan lahaayeen waxani waa sixir cad bay odhan lahayen. Marka halkaa mufasiriintu waxay yidhaahdeen sixirku had iyo jeer dadka wuxuu kaga dhacaa indhaha aragtida, laakiin taabashada kuma dhaco. Iminka caagadda hadduu qof saaxir u yimaado oo caagadda uu daasad markaa indha ahaan inooga dhigo, ila Ilahay baa wasaxaruu acyuna naasi wastaraabuuhum wajaa'uu bisixrin cadiimin. Manaa indhaha sixirku saxaruu acyuna annaas, markaa taabato waa caagadii bay noqonaysa, laakiin aragtida markaa saa u eegto ayaa markaa daasad ay kula tahay. Marka ilaa sixirku taabashada ma gale ee falamasuuhu biaydiihi marka oo ay dareemaan inaanu sixir ahayn inuu kitaab yahay ay dareemaan. Qaala aladiina kafaruu in hada ilaa sixrun mubiin. Haddana waxay odhan lahayn dafiraad iyo ahlay ka joogaan wax kale, waxay odhan lahayn waxani waa sixir bay odhan lahayn, indhaha iyagaa la sixrayo, waxaana loo yihi marka qoom la sixro masxuuriin ayaanu nahay, wax loo la falay. Marka horta taasi waa mida qur-aankan munasalka. Hadduu odhan lahay isagoo kitaab ku qoran oo qoraal ah hadduu iman lahaa oo sida ay u taaban lahaayeen, waxay odhan lahayn marka inamaa sukirad absaaruna bal naxnu qowmun masxuuruun, waana la falay waxbaana loo qabtay. Marka waxaana la tusayaa wixii waxaan moodayna markaa maaha, waa wax kale, saasay odhan lahaa. Waaya waxaa kale yidhaahdeen rasuulkan iska socda maa nebi malag la soo raaciyo, malaggaasi uu la digo oo malaggaasi dadka uu la wacdiyo, markaasaanu rumayn lah ya, laakiin nin markaa kelidii socda dee annagu markaa rumayn mayno, raaci mayno. Markaasaa rabbi wuxuuhi waqaaluu lowlaa nuzila calayhi malak, ay calaa Muxamedin, nebi Maxamed maa lagu soo dejiyo lasoo raaciyo malakun, malag maa lasoo raaciyo. Hadda walow anzalnaa malak, haddii malag lasoo raacin lah oo dabeedna ay beeniyaan malaggaa la keenay yimi ifka yimi ama adduunya dhulka ugu yimi, laqudiya alamru, arrinta waa la xukumi lah, macnaa waa la rogi lahaa, uma laa yundaruuna, loomana kaadiyeen. Ilaa hadday dalbadeen malag ha noo yimaado oo Maxamed malag ha la soo raaciyo oo malaggii uu soo raaco oo dana beenta halkii ay ka sii wadaan, waa la rogi lahaa kuwa loo keenay. Waxay naxariistu ugu jirtaa in Nebi Maxamed loo soo diray calayhi salaatu wasalaam oo koodii beeniyey markaa loo kaadiyo oo markaa la siiyo markaa imhaal muddo dheer la siiyo, loo seeto dheereeyo, taasay dani ugu jirtaa iyo maslaxadoodu taasay ku jirtaa. Walow jacalnaahu baa Ilaahay yidhi malagga rasuulka laftiisa haddaanu ka dhigi lahayn malakan oo malag markaanu ka dhigi lahayn, halka dee rasuulku rasuul bashariya uu ka yahay, rasuul malagga laga dhigi lahaa, la jacalnaahu rajulan, muuqaal nin baan u ekaysiin lahayn horta. Oo dee malagu hadduu sidiisa ugu yimaado dee isku maaha markaa isku karti iyo isku awood iyo markaa kuwo marka wax is shabaha maaha. Ee malagga laftiisa waxa la muuqaal bini aadam baa nin baa loo soo ekaysiin lah. Walalabasnaa calayhim, deedna waxay iskaga khaldami lahaan, iskaga khaldi lahayn maa yalbisna, waxna isku khaldayaan oo waxay haddana odhan lahaayeen dee malag maahe waa nine, saasay odhan lahayn. Ilaa isagoo nagan muuqaalkiisa arkayna malag maahee waa nin bay odhan lahayn. Marka wixii markii hore ay isdhexgelinayeen ayuunbay iska dhexgeli lahaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Haddaba iyadoo rasuulka loo laab qaboojinaayo ayaa Rabbi wuxuu ku uhi walaqad istuhzi'a birusulin, rusul baa lagu dheeldheelay, rusushaasoo min qablika adiga kaa horraysay. Faxaaqa waxaa ku habsaday biladiina kuwii sakhruu dheeldheelay minhum xaala ay kuwa gaalada ka mid ahaayeen maa kaanuu bihi yastahzuun, dheeldheelkooda ambiyada Ilahay ku adyadoonayeen balaaya ka qabsatay. Markaa kuwana hadday joojin waayaan waxaa balaaya qabsanaysa sug. Marka waxaa Ilaahay uhi qul waxaad tidhahdaa siiruu mara fil ardi, dhulka Ilaahay maro, uma nduruu eega kayfa sida kaana eetay caaqibatulmukadibiina, kuwa dhulka markaa beenaawaasiinta dhulka markaa soo maray ee ambiyada Ilaahay beeniyey bilcibtooda. Bal qowmu Thamuud eego, qowmu Caad eego, qowmu Nuux eego, qowmu Luut eego, qowmu Ibraahim, saa u eega. Marka haddaba sayrkani ma sayrun fi lcuquul ba mase waa sayrun bilaqdaam? Labada waagi ma sayr xagga maskaxdaaba, mase inaad ka shaqayso markaa eegto bal nimanka waxa ku dhacay aad eegto Ilaahay kaaga warramay, mise waa sayr xagga aqdaamta ah oo lugaha ah oo inaad soo eegto meelahay deganaayeen iyo dhulkay ku nooleen? Labadaba culimmadu waa ku fasireen. Allah wuxuu walow nazalnaa calayka, nebi Allow haddaanu dejin lahayn korkaaga kitaaban, kitaab, kitaabkaasoo fii qardaasin waraa ku qoran, oo falamasuu ay ku taabtaan kitaabka biaydiihim gacmaha ay ku taabtaan, laqaala aladiina qoladii waxay odhan lahaayeen kafaruu gaalowda in haadaa maa haadaa warkani ma aha ilaa sixrun, sixir mooye wax kale maaha, sixirkaasoo mubiinun cad. Wa qaaluu waxaa kale yidhahdeen lowlaa unsila calayhi maa la dejiyo korkiisa malakun, malag maa la soo dejiyo, Maxamed muu malag soo raac. Walow anzalnaa malakan, haddaanu malag dhulka keeni lahayn markaa malag rasuula, laqudiya alamru, arrinta waa la xukumi laha, oo bimacnaa ay beeniyaan arrinta waa la xukumi laha, uma laa yundaruuna, kuwo loo kaadiyo may noqdeen.
Walow jacalnaahu, haddaanu rasuulkaa loo soo diray aanu ka dhigi lahayn malakan malag, la jacalnaahu rajulan, nin baanu malaggaa ka dhigi lahayn. Dee wuxuu noqon lahaa malagu qof suuratulbashar leh oo nin ah. Walalabasnaa calayhim, deedna waxaanu iskaga khaldi lahayn. Allah waxa uhi walow jacalnaahu malaka, haddaanu malag ka dhigi lahayn markaa nebigan loo soo diray, la jacalnaahu rajulan, malagga laftiisa dee suuro bini aadam baa loo yeeli lahaa. Deedna walalabasnaa calayhim maa yalbisuun. Halkaa macnaheedu waxa ay tahay walalabasnaa calayhim, waxaanu iskaga khaldi lahayn maa yalbisuuna, ay labsan isku khaladoo mila maa yalbisuuna, waxay khaldayaan oo siday dadkan markaa caamadooda ay u lugoynayeen ayaa iyaga laftooda markaa lugooyi ay ugu dhici lahaydoo shubahaad iyo waxbay isku furi lahaayeenoo waxay odhan lahaayeen muxuu yahay markaa rasuulkan markaa ama mala rasuulkan basharigii waa isla isagunbay markaa odhan hadalka caynkaasay odhan lahay. Walalabasnaa calayhim maa yalbisuun waa sidaa marka. Bimacnaa haddii ay markaa la soo diro markaa malag la soo diro, malaggaas waxaa loo soo yeeli lahaa markaa suura markaa malag suura bashariya loo soo yeeli lahaa oo muuqaal nin ayuu yeelan lahaa. Markuu muuqaal nin yeelana maxaa dhici lahaa? Dee walalabasnaa calayhi maa yalbisuuno, waxaanu iskaga khaldi lahayn waxay isku khaldayeenoo waxay odhan lahaayeenuun dee waa kaanu diidanaynuune marka anagu kaanu waxaanu doonaynay rasuul markaa malagaanu doonaynay, kani malagba maahay waa bini aadam. Marka waxa isku dhex waxa la iska dhex gelin lahaa waxay isku khaldayeen iyo wixii markii hore markaa ay lahaayeen ayuunbay haddana odhan lahaayeen baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Allah wuxuuhi walaqad istuusiya lagu dheeldheel birusulin, rusul baa lagu dheeldheel, rusushaasoo min qablika adiga kaa horraysay. Faxaaqa bihim waxa ku faxaaqa waxa ku habsaday biladiina kuwii sakhruu dheeldheelay minhum xaala ay kuwa gaaladaa ka mid ahaayeen maa kaanuu bihi yastahzi'uun, waxay ku adiyadoonayeen ku kibrayeen baa ku dhacay. Qul siiruu mara dhe fil ardi dhulka Ilaahay maro, uma nduruu eega kayfa sida kaana ayaatay caaqibatu lmukadibiina. Walow nazalnaa calayka haddaanu kuu soo dejin lahayn kitaaba kitaab, kitaabkaasoo fii qirtaasin waraaqa ku qoranoo falamasuuhu biaydiihim gacmaha ay ku taaban lahaayeen, laqaala aladiina qoladii waxay odhan lahaayeen kafaruu gaalowday in haadaa imaa haadaa kani maaha ilaa sixrun sixir mooye wax kale maaha. Waqaaluu waxay kale odhan lahayn lowlaa unsila maa la dejiyey calayhi calaa Muxammadin malakun malag maa lagu soo dejiyo malag uu soo raaco. Walow anzalnaa malakan malag haddaanu soo dejin lahayn laqudiya alamru arrinta waa la xukumi laha way madhan lahaayeen, uma laa yundaruuna loomana kaadiyeen. Walow jacalnaahu malakan haddaanu malag ka dhigi lahayn markaa rasuulka la jacalnaahu rajulan muuqaal bini aadam baanu siin lahayn malagga. Walalabasnaa calayhim dadna waxaanu iskaga khaldi lahayn maa yalbisuuna waxay isku khaldayaan iska dhex galay, ama siday ducafada wax isaga dhexgelinayaan ayaanu inaguna iyaga wax isaga dhexgelin lahayn. Walaqad istuusiya la dheeldheel birusulin rusul baa lagu dheeldheel, rusushaasoo min qablika adiga kaa horraysa. Faxaaqa biladiina qoladii waxa ku habsaday sakhruu dheeldheesho minhum iyaga ka mid ahaa maa kaanuu bihi yastahzi'uuna. Qul nabi allah waxaad idhaha siiruu mara fil ardi dhulka Ilaahay mara oo uma nduruu eega kayfa sida kaana ay ahaatay caaqibatu lmukadibiina kuwa mukadibiinta bal hadda cidhibtoodii ha la eego. Qul nabi allah waxaad liman yuu u ahaaday maa fi samaawaati samaawaadka waxaa ku sugan yaa iska leh iyo wal ardi dhulka waxaa ku sugan yaa iskale, su-aashaa weydii. Dabeedna fa in taxayaruu bimacnaa hadday dawaqaan oo lam yujiibuu ay jawaabi waayaan, qul waxaad tidhahdaa lilaahi Ilaahay baa iska leh. Kataba Allah kataba Ilaahay waa qoray calaa nafsihi naftiisa waxa Ilaahay uu ku qoray macnaa uu ku waajibiyey alraxmata naxariisuu khalqigiisa u naxariisanaayo. Layajmacanakum lawallaahi yajmacanakum Ilaahay idin soo ururiya ilaa yowmi alqiyaama ay fii yowmi alqiyaamati maalinta qiyaama laa rayba xaalo wax shaki fiihi qiyaama aanu ku sugnayn. Aladiina kuwii khasiruu khasaariya anfusahum nafahooduna fahum iyagu laa yuuminuuna kuwa qiyaamaha rumaynaya maaha. Walahu Ilaahay waxa u ahday maa sakana waxa xasila ama hoyda fi leyli habeenkiiyo wanahaari, wahuwa Ilaahayna asamiicu allaha wax walba maqlaya weyn alcaliimu wax kastana og. Halkan Ilaahay wuxuu inooga warramay dee Ilaahay subxaanahu watacaala mulkigiisa iyo Ilaahay subxaanahu watacaala tasarufkiisa iyo Ilaahay subxaanahu watacaala raxmaddiisa markaa waasaca. Allah wuxuu qul nabi allah waxaad ku tidhaahdaa liman maa fi samaawaati waalard iyo iska leh samaawaadka waxa ku sugan yaal waa mid, dhulka waxa ku suganna yaal. Samaawaadka waxa ku suganoo xidigo Iyo markaa noole iyo ma nooleba ah, markaa waxay markaa caqli waxaan caqli lahaynba ah. Dhulka waxaa ku sugana markaa geed iyo dhagax iyo markaa bini aadan iyo bahalba leh, yaa iskale horta? Su-aashaa weydii nimanka. Marka hadday jintaanay jawaabin ama fa in taxayaruu, hadday taxayuraana, wasakatuu, ay aamusaan, qul waxaad tidhaahdaa lilaahi, ilaahay baa iskale. Marka waxaa samawaadka ku sugana ilahay baa iskale, waxa dhulka ku sugana ilaahay baa iskale. Sidaa ku dhe markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu yidhi caynkaa. Oo macnuhu maxay idmaarantay ku qarsoon? Dee waxay ku qarsoon Allaha samaawaadka waxaa ku sugan iskale, dhulka waxaa ku sugan iskale, ayaa cibaadadana kelidii leh. Haddaan cirka Ilaahay cidi aanay la abuurinoo cidi aanay la lahaynoo tasarufkana cidi la lahayn, cibaadadana Allahaasaa iskale, Allaha caabuda ayaa markaa dee meesha ku qarsoon. Kataba calaa nafsihi araxma, Ilaahay waxa uu ku waajibiyey naftiisa naxariis, addoommadiisa markaa u naxariisanaayo. Marka halkan waa baabu rajaa o waa baabu targhiibo. Waxaa la leeyahay idinkoo shirki sameeyey, idinkoo asnaam caabuday, haddana Ilaahay kataba calaa nafsihi raxma, Ilaahay naftiisa wuxuu ku waajibiyey naxariis addoommadiisa u naxariisanaayo. Oo ka toobadkeena la leeyahay waxa weeye toobadiisa Ilaahay aqbalaayo. Wain cabada maa cabad, haba soo caabuda wuxuu soo caabuday, wakafara billaahi markaa muddatan tawiilba gaal ha ahaado, Ilahay haddana wuxuu leeyahy waa idin naxariis badanay. Marka naxariis, ya cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah in Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Soo yalla Ilahay baa le markaa naxariistu waa waasic. Marka de markaa kataba calaa nafsihi raxmat. Oo nebigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, gabadh waqti waqtiyada ka midoo duulaan uu dhacay ayaa gabadh iyo ilmo yaray naaska jaqsinaysa kala lumay, way kala hallaabeen. Markaasi dawood hooye waad garanaysa, weliba hooye ilmaheedu xilligu markaa uu jaqaayo waxay marka waxaa laga yahay hadduu roon yahay inaanay markaa warwar iyadoo u warwaraysa markaaba, lakiin labada warwar way kala culusiin. Ilmahay naaska ku duweysayoo markaa radiica ayaa ka lumay. Dagaal dagaal dhacay oo markaa la isdhex qaaday ayaa markaa ilmihii yaraa ay weyday. Markii dambe dadkii dhex carartay kolba markaa ilma ay markaa ilmi meel lagu hayo markaa eegta inuu keedii yahayo. Markaase markii dambe ilma heshay, ilmaheedii bay heshay. Markaase in laabta ku qabato, markaase iyadu markaa iskala garan weyday. Oo dumarka Carbeed iyagoo xataa mushrikiina way xishoon jireen oo cawraadkooda way asturan jireen, ayay ilmi yaraa naaska jaqsisay marka dadka dhexdiisa, iyadu markaan iskala ogeyn. Markaasaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, gabadhaa miyaa u malaynaysaan ilmaheeda inay naar ku tuurayso iyadoo awooddo inaanay naar ku tuurin? Markaasaa waxaa la yidhi, maya yaa rasuula Allah. Markaasaa rasuulku wuxuhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay addoommadiisa wuxuu uga naxariis badan yahay taasi sida ilmaheeda ugu naxariisanayso, Ilahay baa addoommadiisa uga naxariis badan. Marka Ilaahay subxaana wa taala addoommadiisa dee raxiim buu yahay, inay Ilaahay u toobad keenana Ilaahay u noqdaan. Allah wuxuu laa yajmacanakum, Ilaahay idin ururiya, ilaa yowmi alqiyaamati, fii yowmi alqiyaama. Layajmacanakum, Ilaahay idin ururiya oo idin ururiya, fi lqubuuri, xabaalaha laydinku ururinaya, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa intuu qiyaamu ka dhacay kuwa xabaalaha ku urursana xabaalaha ku jira ayaa noqonaysaan. Marka oo ilaada sideeda loo day, bimacnaa fii aan laga dhigan oo lagu loo soo qadaro markaa yajmacanakum fi markaa fii qubuurikum, Ilaahay xabaaluhu idinku ururinayaayo xabaalaha ku jiraysaanoo ilaa intuu qiyaamuhu ka dhacayo qofka xabaasha ayaa markaa wixii ka hadhay ciiddu cuntumay wixii kale ay ku jirayaan ilaa yowmi alqiyaamati. Marka laa rayba fiihi, xaala qiyaama wax shaki aan ku sugnay. Aladiina kuwii khasiruu khasaariye anfusahum, nafooda kuwaa khasaariyey, fahum laa yu'minuuna, kuwa xaqa rumaynaya ma xaqa ma rumeeyaan kuwa nafooda khasaariyey baa Rabbi. Qofna naftiisii waa badbaadiyey oo najaad iyo guul ayuu gaadhsiiyey qof Ilaahay markaa ku xidhmay, qofna waa qofkaa naftiisii khasaariyey. Walahu Ilaahay waxa waday maa sakana fi lleyli iyo wanahaari. Sakana ma min asuknaaba mise waa min asukuun? Marka min asakana haddii laga keenay markaa min asukna, macnaheedu waa hoyda oo markaa ay maa habata waxalla weeye. Maa sakana fi lleyli wanahaari, oo waxyaalaha qaarkood waxay hoydaan habeenkii, waxyaalaha qaarkoodna waxay hoydaan maalintii. Waxyaalaha dabcigooda uu shariirka iyo sharka badan leh ee laayaankii waxay hoydaan maalintii, habeenkana way foof tagaan. Masaska iyo abeesooyinka iyo waraabayaasha iyo jinka iyo shayaadiinta iyo habeenkii bay foof tagaan marka dareeraan. Waxyaalaha markaa iska nugule iska nabadda jecelnina habeenkiina way hoydaan, maalintana way foof tagaan. Oo waa aragtaan ugaadha iyo xayawaanaadka iyo waxaa lee xoolaha iyo bini aadanka iyo shimbiraha iyo de waa dad waa marka waa dad nabadeed weeye. Marka iyagu waxay hoydaan habeenkii, maalintiina waa foof tagaan. Marka haddaba labadaba Ilaahay baa iska leh. Waxaa habeenkii dee hoyanayay oo marka xayawaanaadka marka xayawaan nabadeedkaas iyo waxaa xayawaanaadka markaa laayaanka markaa cadowga ah ee habeenkii iyaguna habeenkii foof tagaya maalintiina hoyanaya, labadaba Ilahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala.
Waxaa kaloo sakana lagu fasiray bimacnaa sukuun oo didul xaraka ah, oo macnuhu muxuu noqon? Walahu, Ilaahay waxa u ahaaday maa sakana, waxa aan dhaqdhaqaaqin, iyo wamaa taxaraka, wax dhaqdhaqaaqa, labadaba Ilahay baa iskale. Wax dee dhaqdhaqaaq sameeya iyo waxaan dhaqdhaqaaqinba. Oo waxyaalaha dee dhaqdhaqaaqa waxaa ka mid ah dhirta iyo bini aadamka iyo noolahoo dhaqdhaqaaqa buu sameeya. Dee dhagaxuna ma dhaqdhaqaaqee, halkiisaasubuu isagu ahaada. Marka wixii dhaqaaqa ee xaraka sameeya Ilahay baa iskale, waxaan xaraka samayna Ilahay baa iskale labadaba. Marka huwa samiicu, Ilaahay waa samiico, wuxuu samiicu yahay liaqwaali cibaadihi, addoommadiisa hadallada ay leeyihiin Ilaahay samiic buu yahay. Ka ducaysanaya Ilaahay baryaaya ee Ilaahw ducada iga aqbal leh, iyo ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka hadalla uu ku dembaabayo Ilaahay kaga fogaanaya la imanaya, labadaba Ilaahay samiic buu yahay. Ilaahay alcaliimu waa Allah u ogaalka badan biniyaatihim, niyooyinkoodana Ilaahay waa qofka niyo wanaagsan ee niyadiisu ay fiican tahay, ee niyadiisu markaa wanaag uu ku jiro, iyo qofka niyadiisu ay xun tahayba, Ilahay labadaba caliim buu yahay. Qul haddaba nebi Allah waxaad tidhaha: hayrallaahi, macidaan Ilaahay ahayn baan attakhidu ka dhigtaa weliyan ay macbuudan, macbuud macidaan Ilaahay ahayn baan waxaan caabudo ka dhigtaa. Allihii faadiri samaawaati, samaawaadka abuuray, walardi, dhulkana abuuray, walxaal huwa Ilaahay yudcimu idin quudinaayo oo walaa yutcamu, Ilaahay cidinama quudiso, dee Ilahay addoommadiisa ugama baahna waxba. Qul waxaad tidhahdaa: innii aniga umirtu, waxaa lay faray, an akuuna, inaan ahaado, awala man aslama, cidda ugu horraysay markaa islaamta, oo min haadi lummati, ummaddan markaa ka mida. Cidda ugu horraysa islaamta ee min haadi lumma, markaa ummaddan ka mida inaan ahaado ayaa lay faray. Walaa takuunanna ba hana ahaan baa laygu yihi min almushrikiina, kuwa mushrikiinta ah, sidaana waa lay faray. Markaa saasaa nebigu leeyahay. Marka oo walaa takuunana wa umirtu, waxaa lay faray an laa akuunanna, inaanan ahaanin, min almushrikiina, kuwa mushrikiinta inaanan ahaanna waa lay faray. Qul waxaad kaloo tidhahdaa: innii anigu akhaafu, waxaan ka baqanaya, in casaytu Rabbii, Ilaahay haddaan caasiyo, marka in cabadtu hayrahu, Ilahay cidaan ahayn haddaan caabudo, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed baan ka baqayaa, cadaabkaasoo cadiimin weyn, cadaabkaasoo man yusraf canhu, qofka laga duwo, yowmaydin maalintaa, faqad raximahu, Ilaahay u naxariistay. Wadalikaasina alfawsu waa liibaanta almubiinu caddayd. Ilaahay subxaanahu wa taala halkan waxa uu rasuulka ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, maadaama gaala ay ku baaqayso Ilahay in wax lala caabudo, maadaama gaala ay ku baaqayso markaa asnaamta in la caabudo, maadaama gaala ay ku yeedhayso Ilaahay xuquuqdii lahaa cid kale in la siiyo, waxaad ku tidhaahdaa nimankaa: hayra Allaahi attakhidu waliyan, hayra Allaahi, macidaan Ilaahay ahayn baan, attakhidu waliyan, attakhidu macbuudan, macbuud aan caabudo aan ka dhigta. Allihii faadiri samaawaati, samaawaadka abuuray, walardi, dhulkana abuuray, wahuwa yudcimu, Ilaahay addoommadiisa quudiya, walaa yudcamu. Ilaahay subxaanahu wataala waa assamado, Ilaahay subxaanahu wataala waa mabaahde oo isagu markaa addoommadiisa waxba ugama baahna. Qul waxaad kaloo tidhahdaa: innii aniga umirtu, waxaa lay faray, an akuuna, inaan ahaado, awala man aslama ay min hadi lumma, ummaddan qofka ugu horreeya marka Ilaahay isu dhiiba. Walaa takuunanna baa laygu yidhi, ha noqon oo ha noqon min almushrikiinana, sidana waa laygu yidhi. Qul waxaa kaloo tidhahdaa: innii akhaafu, waxaan ka baqay, in casaytu Rabbi, ayn cabadtu hayrahu, cidaan Ilaahay haddaan cidaan Ilaahay ahayn haddaan caabudo, cadaaba yowmin, cadaab maalin cadaabkeed, cadaabkaasoo cadiimin weyn. Man yusraf canhu, qofka laga duwo cadaabka, yowmaidin maalinta, faqad raximahu Rabbi, waa u naxariis. Wadalikaasina alfawsu waa liibaan, liibaantaasoo almubiinu cad. Qul nebi Allah waxaad tidhahdaa: liman yaa iskale maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan, iyo walard, dhulka waxa ku sugan? Qul lilaahi, Ilaahay bay u ahaatay dheh. Kataba, Ilaahay waa qoray, calaa nafsihi, naftiisa, raxmata, naxariis buu ku qoray. Layajmacannakum, macnaa uu ku waajibiyey, layajmacannakum, Ilaahay idin soo ururiya, ilaa yowmi alqiyaamati, fii yowmi alqiyaama, laa rayba, xaala wax shaki fiihi, qiyaama aanu ku sugnayn. Aladiina kuwii khasiruu khasaariya anfusahum, nafooduna, fahum iyagu laa yu'minuuna, kuwa xaqa rumaynaya maaha. Walaahu, Ilaahay buu ahaaday, maa sakana, waxa hoyda, fi leyli, habeenkii waxa hoydiyo, wanahaari, waxa maalintii hoydaba, Ilaaha macbuudkaabaa iskale. Wahuwa Ilaahay assamiicu, Allaha samiica wax walba maqlayo weyn, alcaliimu, wax kastana og. Qul nabi Allah waxaa tidhahda: hayrallaahi, macidaan Ilaahay ahan baan, attakhidu ka yeesha, weliyan, sokeeye aan ka dhigta iyo macbuud. Allihii faadiri samaawaati, samaawaadka bara faadiradu waxay markaa nacti ay u tahay ma bedel ay ka tahay lafdu jalaalaha. Allihii faadiri samaawaati, samaawaadka abuuray, walard, dhulkana abuuray, wahuwa Ilaahay yudcimu, addoommadiisa wuu quudiya, walaa yudcam. Qul waxaad tidhahdaa: innii umirtu, aniga waxaa lay faray, an akuuna, inaan ahaado, awala man aslama oo min hadi lumma, bimacnaa ummaddan markaa qofka ugu horreeya islaam.
Walaa takuunanna baa lagu yihi, ha noqon oo ha noqon min almushrikiina. Qul waxaad tidhaa innii anigu akhaafu waxaan ka baqayna casaytu rabbi ayn cabadtu hayrahu cidaan ilaahayn haddaan caabudo cadaaba yowmin maalin cadaabkeed cadaabkaasoo cadiimin weyn. Man yusraf canhu qofka cadaabka laga duwa yowmaydin maalintaa qad raximahu ilaahay waa u naxariista. Wadalika kaasina alfawsu waa liibaan, liibaantaasoo almubiinu cad baa ilaahay subxaanahu wa tacaala wuli. Wain yamsaska allaahu ilaahay hadduu ku taabsay bidurin dhibaato falaa kaashifa lahu cid kaa faydaysa ma jirto ilaa huwa ilaahay mooyaane. Wain yamsaska haddii ilaahay ku taabsiyo bikhayrin khayrna fa huwa calaa kulli shayin qadiirun, ilaahay wax walba waa awooda. Wahuwa ilaahay alqaahiru allaha markaa xoogga badan weeye fowqa cibaadihi xaaluu yahay addoommadiisa ku ka koreeya. Wahuwa ilaahay alxakiimu allaha xikmadda badan weyn alkhabiiru khibradda badan ee wax walba og. Qul waxaad tidhi ayu shayin shaygaba akbaru weyn shahaadatan xagga markhaatiga, markhaati la qabsado yaa ugu weyn dhe marka. Qul illaah, deedna adigu jawaab waxaad tidhaahdaa qul illaahu ilaahay baa ugu weyn markaa dee markhaati. Waa allahu akbaru shahaadata. Shahiidun ay huwa ilaahay shahiidun waa markhaati baynana baynii aniga iyo wa baynakum idinka. Wa uxiya ilaya waa lai waxyooday haada alqur'aanu qur'aankana lai waxyooday liundirakum bihi sidaan qur'aankan idinku diga idinka iyo waman ciddiina aan ugu diga balaqa qur'aanku uu gaadho. Annakum ainakum idinku latashhaduuna ma waxa qiraysaan anna maca Allaahi ilaahay maciisa aalihatan ukhraa ilaahyo kale inay jiraan miyaa sheegaysaan? Qul laa ashhadu anigu taa qiri maayo. Qul waxaa tidhaa innamaa huwa ilaahay ilaahun weeye ilaahaasoo waaxidun keliya. Wainanii aniguna beri'un beri waxaan ka ahay mimaa tushrikuuna ilahay waxaad la caabudaysaanna beri baan ka ahay oo caabudi maayo. Marka halkan dee nimankan waxaa la leeyahay rasuulka niqaash waxaad kala gashaa saddexdan masale, saddexdii usuusha ahaa ee had iyo jeer bini aadam ambiyadii ilaahay uu soo diray iyo mushrikiintii loo soo diray khilaafkooda uu ka oognaa, oo waa qiyaamaha dhicitaankiisa iyo markaa ilaahay subxaanahu watacaala cibaadadiisa iyo qur-aanka kariimka iyo rasuulka iyo risaaladda rumayntooda ama xaqnimadooda. Marka halkan waxaa la leeyahay hadday qur-aankii ay beeniyeen oo waxyigii munasalka ay beeniyeen oy ku leeyihiin Maxamed oo markhaati keen, waxaad tidhaha ayu shayin akbaru shahaada, horta marag la qabsaday yaa ugu weyn? Waxaad tidhahdaa qul illaah ee allahu shahiidun baynii wa baynakum, ama allahu acdamu shahaadata, ilaah baa marag marka cidda ugu weyne marag cid furta dee ilaah baa ugu weyn marka. Haddaba allahu shahiidun baynii wa baynakum, marka ilahay baa markhaati dhexdeenna marka inaan nebi ilaahay soo diray ahay, qur-aankuna uu xaq yahay, aniga ilaahay baa ii markhaati caynkaadhe. Waxaad kaloo tidhahdaa wauxiya ilaya lay waxyo haada alqur'aanu qur-aankana lay waxyooday liundirakum bihi saan idinku digo idinka iyo waman balaga cidduu qur-aanku gaadho, cidduu qur-aanku gaadho watamakana min fahmihi fahuwa mundarun bih. Qofku hadduu qur-aankii kariimka uu gaadho qofkaasi waa qof loo digay, hadduu rumeeyana ajar iyo xasanaad buu heli, hadduu beeniyana qof cuquubo mutaystay ayuu noqon. Marka dee qur-aankii kariimka ahaa waxaa yaala loo waxa ilaahay subxaanahu wataala u soo dejiyey liyucmala bihi si loogu markaa camal falo, waxaana loo soo dejiyey si dadka loogu baaqo, liundirakum bihi waman balaq, si markaa loogu digo iyo markaa dadkii markaa nebiga waqtigiisii noolaa iyo cidduu qur-aanku gaadho. Dee qur-aanku kelidii gaadhi maaye, dad baa gaadhsiinaya markaa dee intay u qaadaan ula tegaya markaa u baaqaayo. Haddaba waxaad ku tidhahdaa innakum idinku latashhaduuna ma qiraysaan anna maca allaahi ilaahay maciisa aalihatin ilaahay inay yihiin ukhraa kale. Bal waxaad tidhaahdaa warnimayowma waxaa aaminsan tihiin allaha keliya ee markaa almacbuudu bilxaq waxyaalo kaloo lala caabudaa inay jiraan, taa miyaa qiraysaan? Hadday aamusaan bal waxaad tidhahdaa laa ashhadu anugu qiri maayo. Qul innamaa huwa ilaahun waaxidun, ilaahay waa kelidii, wainanii bariun mima tushrikuun, waxaana caabudaysana beri baan ka ah oo waxaan aan caabudaysana laa caabudi maayo, sidaa ku dheh. Waxaa kaloo ilaahay subxaanahu watacaala uu ka warramay dee dhib iyo dheeftaba cidda haysa ilaahay inay tahay. Wayamsaska allaahu ilaahay hadduu ku taabsay bidurin dhibaato falaa kaashifa lahu ilaa hu, cidda faydaysa waa ilaah. Wain yamsaska bikhayrin haddii ilaahay khayr uu markaa ku taabsiiyana fahuwa calaa kulli shayin qadiir, ilahay wax walba waa awooda. Saas marka cidda darar iyo naf cidda haysa inay ilaahay ay tahay oo laa mucaqiba lixukmihi walaa raadda liqadaa'ihi ayaa laleeyahay u sheeg nebi allo. Marka qofku inuu dee taa aamino in ilaahay subxaanahu wataala dhib iyo dheefiba inay ilaahay gacantiisa ku jirto. Wahuwa ilaahay alqaahiru allaha awoodda badan weeye fowqa cibaadihi xaalo uu yahay. Wahuwa ilaahay alqaahiru allaha awoodda badan weeye fowqa cibaadihi, huwa fowqa cibaadihi, ilahay addoommadiisana waa ka koreeyaayo dee culuwi markaa yaliiqu bijalaalih ayaa ilaahay subxaanahu wataala inooga koreeya. Wahuwa ilaahay alxakiimu alkhabiiru waa allaha xakiimka ah ee khabiirka ah weeyaan ilaahay alxakiim.
Allah markaa yadacu lumuura fii mawaadiciha, alkhabiir, addoommadiisa xogagaal u ah, daahiran wa baatina, markaa dul iyo hoosba. Qul waxaa tidhi: ayu shayin, maxaybaa, akbaru weyn, shahaadata min jihati shahaado, maxaa u weyn? Cid marag furta yaa u weyn? La weydinkayna markhaati keen Maxamedowe, wax markhaati loo qabsaday yaa u weyn? Qul illaahu, Ilaahay baa u weyn marka. Haddaba shahiidun ay huwa shahiidun, Ilaahay markhaati buu yahay baynii wa baynakum. Wauxiya ilaya, lay waxyo, haada alqur'aanu, qur'aankana lay waxyo, liundirakum bihi, saan idinku diga idinka iyo waman balaga, cidda qur-aanku gaadho. Marka dadka waxaynu gaadhsiinaynaa dee qur-aankii tilaawadiisii iyo axkaamtiisii labadaba dadka waa loogu baaqaya. Qur-aanka tilaawadiisa inay bartaan oo markay ku sanada qofku wuxuu salaadiisu ay ku ansaxayso, salaaddii uu ku tukan karaayo inuu barto. Marka waxaa kaloo la baraya axkaamtii shareeca, axkaamtii qur-aanka kariimka ahoo dadka hadda jeer macallimiinta inta badan qur-aanka dhigaya waa inay markaa axkaamtii qur-aankana, axkaamta waxaynu ugala jeednaa markaa dee camalkii, camalfalkii qur-aanka iyo qofku si qur-aanka ugu camal falaayo in dadkii la gaadhsiiyo, gaar ahaan macallimiinta dhulka tuulooyinka aad jooga. Waayo waxaa dhici karta magaalada markuu qofku joogo si dhib yar buu qofkii markaa waxaa laga yaabaa macallin sheekha marka masaajidkiisa jooga sheekhana ba inuu la kulmo wax weydiiyo, laakiin qofku markuu tuulo kelidii uu joogo waxaa laga dadkaa tuulo jooga inaana wadaad kaleba arag macallinkaa qur-aanka dhigaya mooyaane. Marka macallinkii qur-aanka dhigaya inuu noqdo macallin daaciya. Iminka waxyaalaha cajiibka dhulkeena tuulooyinka, meeshuu macallinku macallin uu yahay arday intuu qur-aanka u dhigo uu sii daayo, iyo meesha macallinku uu daaciyuhu dadka diinta ugu baaqa way kala duwan yihiin. Marka waxaad arkaysaa tuulo macallinka jooga marka uu dacwadii dadka ugu baaqaayo, salaadii, soomkii, cibaadaadka uu baraayo oo dadka ay toosanay wanaagsanaadeen, iyo meel macallinku 30 arday uu haya ama 40 arday oo magaaladii waxba aanay iska bedelin, qofka doonayana uu tukado, qofka doonayana salaaddii markaa uu ka tago. Marka maxaa muhiimaddu ay tahay? Xamalatul qur'aan iyo macallimiinta qur-aanka kariimkii inay qur-aanka markaa liundirakum bihi waman balaq. Qur-aanku waa indaar. Marka wanazala calayka, Ilaahay nazala calayka ruuxu lqudusi min rabbik, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay bilisaanin carabiyin mubiin litakuuna min almundiriin, bilisaanin carabiyin mubiin. Ilaahay subxaanahu wa taala waxa uu sheegay qur-aanka waxaa loo soo dejiyey, nazala bihi ruuxu lamiinu calaa qalbika litakuuna min almundiriina bilisaanin carabiyin mubiin, fi suurati shucaraa. Nazala bihi ruuxu lamiinu calaa qalbika litakuuna min almundiriin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa qur-aanka loogu dhiibay litakuuna min almundiriin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi. Marka dee indaarka takhwiif baa la socda, cabsigelin baa la socoto. Ainakum idinku latashhaduuna, miyaa qiraysaan, anna maca Allaahi aalihatan ukhraa, inay ilaahyo kale Ilaahay maciisa yihiin oo wax lala caabudo? Qul laa ashhadu, anigu qori maayo. Qul ina waxaa tidha inamaa huwa ilaahun waaxid, Ilaahay waa keli weeye, wainanii bari'un, barina waxaan kahay, mima tushrikuun. Haddaba Rabbi wuxuuhi: aladiina aataynaahum alkitaaba, nimanka kitaabka la siiyey, yacrifuunahu, nebiga waxay u garanayaan, kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, siay carruurtooda u garanayaan. Aladiina khasiruu anfusahum, nimanka nafahooda khasaariyey, fahum laa yuuminuuna, kuwa xaqa rumaynaya ma ah. Waman adlamu, yaa ka dembi badan, miman iftaraa cala Allahi kadiban, qof Ilaahay ku been abuurtay, aw kadaba biaayaatih, ama aayaadka alla beeniyey. Innahu laa yuflixu, ma liibaanaan, aldaalimuuna, kuwa daalimiintii. Niman liibaan helaa maaha baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Halkan Rabbi waxa uu ka warramay nimankii reer Banu Israa'iil, aladiina aataynaahum alkitaaba, reer Banu Israa'iil iyo nimankii Injiil la siiyey markaa Injiila nasaarada ahaa ayaa Rabbi wuxuu yacrifuunahu, nebiga waxay u garanayaan, kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Oo Suurat Albaqarana waa ku soo marnay inay nebiga yacrifuunahum kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Oo ilmahaagoo markaa carruur dhex jooga haddaad sheedda ka aragto, dee ilmaha inaad adigu dhasho waad garas ilmahaagii inuu yahay, oo ilmahaagu aanu kaaga khaldanin carruurta kale. Ilaa hadday qofku yidhaha carruurteydaan ka garan waayey, ilmahan aan carruurteydii baan ka garan waayey, ama ilmahaygi baan ka garan waayey, carruurta Allah ku ciyaaraysa, oo qofku uu indho qabo marka saa wax kala garanaayo, dee qofkaas wuxuu noqonaya qof markaa waxa weeye arrintaas arrin aan suurtagal ahayn bay noqonaysa. Yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaahum, si carruurtooda u garanayaan baa Ilahay. Deedna waa diidayaan marka haddana iyagoo garanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam bay diidayaan. Oo waa Makana way ka dhacday taas, oo reer Markana Makana warkaa waa laga hayaa, reer Yuhuuddii reer Madiinana waa laga hayaa. Nimankii reer Maka, ninkii Abujahal la odhan jiray ayaa dhowr jeer horeynu tilmaanay, waxaa la yidhi: bal ka warran qur-aanka Maxamed waxaanu akhriyaayo, bal hadda ka warran baa la yidhi Abujahalow. Markaase Abujahal waxa uu yidhi: wallaahi Maxamed waxaanu akhrinaayo waa wax aad iyo aad u fiican buu yidhi, laakiin annaga iyo reer Bani Cabdilmanaaf, marka isagu waa reer Bani Makhzuum weeye, wuxuu annaga iyo reer Bani Cabdilmanaaf oo laba jilibo markaa simana waanu tartannay, duulaanaan aanu ay qaadano waanu qaadno, waxbay bixiyeeno waanu bixin, waxaanay sameeyeeno waanu samayn, ilaa aanu noqonnay markaa laba farasoo tartama aanu noqonno markaa aan kala dheerayn.
Haddaanu maanta nebigooda rumayna buu yidhi, annagu xaggaanu nebi ka keenayna annagu markaa macnaheedu xaggaanu u kacayna annagu. Marka waa maxay? Bimacnaa wuu arkaayey oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam rasuulnimadiisu way u caddayd. Marka Allah wuxuu aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu, waa garanayaan, kama yacrifuuna abnaa'ahum. Haddaba aladiina khasiruu anfusahum fahum laa yuuminuuna, kuwa xaqa rumaynaaya ma haba Ilaahay subxaanahu wa tacala. Waman adlamu, iyaa ka dembi badan, miman qof iftaraa cala Allahi, Ilaahay ku abuurtay, kadiban, been ku abuurtay, aw kadaba biaayaati, ama aayaadkii alla beeniyey. Innahu warku waxa uu yahay iyo sha'anku laa yuflixu, ma liibaanayaan, aldaalimuuna ay almushrikuuna alkaafiruun, nimanka gaaladae kuwa Liibaan helaaya ma haba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Marka qofku dee haddii waxa lagu liibaana waa xaqa iyo tamasukiisa. Marka qofku hadduu xaqa raaci waayo, qof liibaana noqon maayo. Allah wuxuuhi wa yowma naxshuruhum, ay wadkur nebi Allah waxa xusaa yowma maalin yoomkoo naxshuruhum aanu soo xashrin doono jamiican xaala yihiin kuwa dhan ayaa la soo xashrin, lasoo tubaya. Uma naquulu, waxaanu odhan doonaa, liladiina kuwii ashrakuu, shirkiga samey, waxaanu ku odhan doonaa: ayna shurakaa'ukum, shurakadiinnii maye, aladiina shurakadaasoo kuntum ahaydeen tascumuuna kuwa sheegtay inay ilaahye yihiin. Uma lam takun, may noqon, fitnatuhum ay macdiratuhum, cudurdaarkoodii ma u noqon, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdaan mooyaane: wallaahi rabbinaa, rabbigayo Ilaahay baanu ku dhawaadaanu kugu dhaaranne, maa kunnaa mushrikiina, mushrikiin maanaan ahayn. Undur nabi Allah waxaad eegta kayfa sida kadabuu calaa anfusihim, nafoodii ay u beeniyeen, markaa ugu been uga been sheegeen. Wadalla canhum, waxaa ka lumay, maa kaanuu yaftaruuna, ay waqaaba canhum, waxaa ka laalaabay ay waayeen qiyaamaha, maa kaanuu yaftaruuna, waxay markaa ku been abuurinayeen, caabudayeen asnaamtii. Wa minhum man baa ka mid a kuwan mushrikiinta yastamicu ilayha, ku dhegaysanaya. Wajacalnaa calaa quluubihim, quluubtoodana waxaanu yeelnay akinatan, dabool, an yafqahuuhu, an laa yafqahuuhu, si aanay waxba u fahmin. Wa fii aadaanihim, dhegahoodana waxaanu dhignay waqran ay hiqlan, culays baanu dhignay. Wain yarow kulla aayatin, aayad kasta hadday arkaanna, laa yu'minuu biha, aayaadkaa rumayn maayaan, xataa idaa jaa'uuka, ilaa ay kuu yimaadaan, yujaadiluunaka, xaala yihiin kuwa kula murmaaya. Yaquulu aladiina kafaruu, nimanka gaaloobay waxay odhanayaan: in haadaa ay maa haadaa, kani maaha oo qur-aankii, ilaa asaadiiru lawaliina, sheeke baraley mooye wax kale maaha. Fanacuudu billahi min hada alkufri. Walxaal bay sidaa odhanayeen hum iyagu yanhawna canhu, qur-aanka dadka ay u diidayaan rumayntiisa, wayanawna canhu, ay kana fogaanayaan. Wain yuhlikuuna wamaa yuhlikuuna, halaagina maa ilaa anfusahum, nafahoodun bay halaagayaan. Wamaa yashcuruuna, mana dareensana waxaanay halaagayaan ee masiibada ay ku rideen nafahooda inay tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee in badan buu soo celiyey aayaadkan markaa koobanaynu soo akhrinay, in badan buu soo celiyey qiyaamii oo dhacay oo dadna gaaladii lasoo tubay oo markaa waxay cuquubaad markaa kulul la mariyey. Halkan Rabbi wuxuu yowma naxshuru, maalin aan markaa soo xashrin doono. Ay wadkur bal nebi Allah waxaad xustaa yowma maalin yoomka naxshuruhum, gaalada aanu soo tubi doono, jamiican xaala yihiin kuwa dhanoo xabade aanay ka maqnayn. Uma naquulu, dabeedna aan odhan doono, liladiina ashrakuu, maxaa la odhan? Ayna shurakaa'ukum, war shurakadiinni maye? Shurakada maxaa loo jeedaa? Asnaamtiinni maye? Aladiina kuwaasoo kuntum ahaydeen tascumuuna, kuwa sheegta, annahum alaaliha, inay ilaahye yihiin, kuwa ilaahyada ku sheegayseen oo waxbay dhib iyo dheef bay keenaan aa lahaydeen, cibaadada aad siinayseen ee Laate iyo Cuse iyo hebel iyo hebel mayaa la odhanaya. Uma lam takun fitnatu ee lam takun macdiratu, cudurdaarashadooda noqon maysa marka, ilaa an qaaluu wallaahi rabbina maa kunna mushrikiin. Waxay odhanayaan ilaahuma anaga mushrikiin ahaynba. Way dafirayaan shirkigii. War maydaan asnaam caabudi jirnay? Maanaan caabudi jirnay, adaanu ku caabudi jirnay, ilah kelidaa baanu cibaadada ku badhax tiri jirnay. Meel kalena Ilaahay wuxuu uhi walaa yaktumuuna Allaha xadiidan, Ilaahay war ka qarimayn, wax walbay sheegayaan. Halkanna wallaahi rabbina maa kunna mushrikiin, Ilaah adaanu ku caabudi jirno, mushrikiinba maanaan ahayn, kuma maanaan shirki samayn. Marka mufasiriintu waxay leeyihiin ikhtilaafulmawaaqif oo goobaha kala duwan, meelaha qaar waxay samaynayaan marka way qiranayaan waxay samaynayeen oo walaa yaktumuuna Allaha xadiidan weeye. Meelaha qaarkoodna waxa weeye waa dafiraya oo wallaahi rabbina maa kunna mushrikiin. War waxaysan bal in laydinku naxariisto dafiraadda, marna bal in iqraarka laydinku naxariisto. Dee marka waxay midna loogu naxariisan maayo, maadaama Rabbi ay ka kufriyeen markay ifka joogana waqtigii markaa waxay ka faa'iidaysan waayeen. Undur eeg baa laleeyahay nabi Allow kayfa sida kadabuu calaa anfusihim, nafooda ay markaa ugu been sheegeen. Nafahoodii markaa dee Ilaahay subxaanahu wataala wax la soo caabudo mushrikiinta ahaa, nafahoodii bay beeninayaanoo nafahoodii markaa ka been sheegayaan ay odhanayaan maanaan sidaa soo samayn iyagoo soo sameeyey.
Wadalla canhum ay waqaaba canhum, waxay waayeen maa kaanuu yaftaruuna, waxay sheeganayeen ee been abuurinayeen asnaamtii ahaydna qiyaamaa la waa. Wa minhum man yastamicu ilayka, waxaa ka mid ah nimankan qaar ku dhegaysta nebi Allow, oo habeenkii markaad qur-aanka akhriyayso intii meelaha dhegaa dhegta soo saaro oo qur-aanka dhegaysta. Hase ahaatee laba meeloodoo had iyo jeer xaqa lagu markaa qaadaba labadaba masiibaa kaga dhacday. Meesha kooda waa xagga quluubta, wajacalnaa calaa quluubihim akinatan baa Ilaahay, akina bimacnaa aqdiya weeye, daboolaanu yeelnay quluubtoodii, an yafqahuuhu lian laa yafqahuuh, ama karaahiyata an yafqahuuh, si aanay waxba u fahmin markay xaqii seegeen. Wa fii aadaanihim, dhegahoodana maxaa la yeelay? Waqran ay hiqlan, culays. Wain yarow kulla aayatinna laa yuuminuu biha. Nimanku waa ka markaa waayahoodu, nimanka waayahoodu. Wa minhum man yastamicu ilayka, nebigu waa dhegaysanaya. Nebi Maxamed bay la kulmeen calayhi salaatu wasalaam, nebigoo qur-aankii akhriya ayay arkeen, baaqii nebiga ayay arkeen calayhi salaatu wasalaam, dhul xurmale bay la joogeen rasuulka, haddana kamay faa'iidaysan. Marka kama faa'iidaysan. Wajacalnaa marka xaqii gees mareen ayaa quluubtoodii Ilaahay daboolay, dhagahoodina waxaa la saaray culays. Masaalixdooda adduunye iyo waa maqlayaa, laakiin xaq markay noqoto dhagahooda waa culays baa saaran. Maxaa weliba u dheer? Wain yarow kulla aayatin laa yuuminu biha, aayaad kasta hadday indhaha saaraanna rumayn maaya. Dabeedna xataa idaa jaa'uuka, ilaa marka ay kuu yimaadaan, waqti maji'ihim u yimaado, xataa idaa jaa'uuka ay xataa waqta maji'ihim, ilaa marka ay kuu yimaadaan, yujaadiluunaka, xaala ay kula murmayaan, yaquulu aladiina kafaruu, nimankii gaaloobay waxay odhanayaan qur-aanka iyagoo sheegan, haadaa maa haadaa ilaa asaadiru lawaliin. Qur-aankina waa aflagaadaynaya, qiyaami waa beeninaya, Ilahay asnaam bay la caabudaya, waxay rasuulkii calayhi salaatu wasalam waxbay ka sheegayaan. Warkoodu waa kaa marka. Xataa idaa jaa'uuka, ilaa ay ku yimaadaan, yujaadiluunaka, xaala ay kula murmayaan, yaquulu aladiina kafaruu, nimankii gaaloobay waxay odhanayaan, in haadaa maa haadaa, waxaanu Maxamed wadaa ma aha ilaa asaadiru lawaliin. Asaadir waa jamcu ustuura, ustuuradana waxaa la sheeka caruureedda ama sheeke baraleyda, waqtiya hore waxyaala la yidhaha way dhaceenoo marmarkood waxba marmarka qaarkood wax jiraba yaanay aanay ahaan. Waxay odhan in haadaa maa haadaa ilaa asaadiru lawaliina bay odhan. Haddaba wahum iyagu yanhawna, kuwo reebaya weeye, canhu, can itibaaci lmustafa calayhi salaatu wasalaam, dadka waxay u diidayaan in nebiga la raaco, wayanawna canhu, iyana waa ka fogaanaya. Waa mushrikiintii Carbeed marka, waa ducaad bay ku yihiin kufrigooda. Waxay odhan war Nebi Maxamed ha raacina, ha rumaynina, iyana waa ka durkayaan marka. Kaasi waa tafsiir. Tafsiir kalea jiro, wahum iyagu yanhawna, waa difaacayaan, canhu, nebiga ayay diidayaan in la dhibaateeyo. Waa Abu Daalib. Abu Daalib nebiga in la dhibaateeyo waa diidi jiray, ma ogolaan jiray. Wayanawna canhu, waana ka fogaan jiray, rasuulka ma rumayn jirin calayhi salaatu wasalaam. Marka nebiguna waa difaacayaa oo nebiguu ilaalinaya oo in la dhibo wuu diidayaa, haddana wayanawna canhu, wayna ka fogaanayaan oo rasuulku rumayn maayaan calayhi salaatu wasalaam. Wain yuhlikuuna, rogina maayaan oo halaagi maayaan, ilaa anfusahum, nafahooda mooyaane wax kale halaagi maayaan. Wamaa yashcuruuna, warkaana ma hayaan inay halaagayaan nafahooda oo nafahooda markaa dhibaato arrintan ay ku tahay, warkaa ma hayaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Halka aan ku dayno darsiga, wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa rasuuli illahi wcala alihi wasaxbihi wasalam.